Deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa safar shaqo ku tegay wafdi uu hogaaminayay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo weheliyo gudoomiyaha degmada Marka Dr. Ismaan Muuse Maxamed. Sidoo kale wafdigan waxaa qayb ka ahaa Suldaan Ibraahim Cali Xaaji oo ay weheliyaan odayaal dhaqan. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa soo dhoweyn u sameeyey gudoomiyaha Nambar 50 Maxamed Maxamuud Dhuumaal. Ujeedka safarka ayaa waxa uu ahaa xalinta arrimo ka taagnaa Shabeellaha Hoose xagga qabaa'ilka la xiriira. Ugu horeyn gudoomiyaha martida loo ahaa ee Nambar 50 Maxamed Maxamuud Dhuumaal oo hadallo kooban ka jeediyey ayaa ku soo koobay soo dhoweyn mas-uuliyiinta safarka uga yimid.
Safar gaaban noogu soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji, ka maamulka deegaanka Lambar 50 ahaana maanta runtii gudoomiyaha aad iyo aad waxyaabo oo runtii deegaanka horumar u keenayo, haddii ay tahay dhanka arrimaha bulshada, beeraha, wadadan dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo shaqooyin maamulka u ka hayo dhammaystirkeedana as u yimid gudoomiyaha. Sidoo kale in waxbarashada deegaanka la dedejiyo oo wixii dhiman la dhammaystiro, in deegaanka uu helo adeegyada ugu muhiimsan oo bulsho oo isbitaal iyo soolaradii cadceedda ku shaqeynaya. Waxaas dhan gudoomiyaha waa deegaanka ayuu wax ka weydiiyey, isagoo xildhibaankina garab asu yahay. Runtii gudoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaada, kusoo dhawow dadkaada, kusoo dhawow maamulkaada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in xal wanaagsan laga gaaray arrimihii ay u yimaadeen ee ku saabsanaa dhinaca khilaafaadka qabaa'ilka. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha dhulka deexda, waxaana uu sheegay in maamulkiisa horey ay go'aan uga soo saareen.
Waxaan soo gaarnay howlo shaqa u nimid deegaanka Lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo aan u nimid qorshayaal badan, howlo badanna aan u nimid aniga iyo xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo sidoo kale ay nala socdaan xubno nabadoonno ah iyo samadoonno ah oo reer gobolka ah, ayagoo u yimaadeen annagana aan u soo raacnay sidii aan uga xaaji fali lahayn arrimo ishaysaysi dhulal ku saabsan iyo beero ku saabsan oo deegaankani Lambar 50 hoos yimaadaan, taasoo dad walaalaha isku qabsadeen. Hawshaasi ayaa ugu weyneed hawsha aan u nimid, ayadiina meel fiican ayay noo maraysaa. Madallo kale ayaa gogoshii loo sii fidiyey siday u dhammaa laheyd looguna dhammayn lahaa si nabada. Dadkiina waxaan ugu baaqnay haddii ay jirto lahaansho amase dhulal in ay ka jirto dhibaato in nidaam dowladeed la marsiiyo, nidaamkaasina uu ka shaqayn doono deegaanka iyo gobolka iyo maxkamadaha ka jira gobolka ilaa iyo dowladda Koonfur Galbeed guud ahaanteeda. Shalayto ayaan waxaan la kulanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, asaga ayaan noo soo egmaday shaqadan muhiimka oo dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka ka dhalan kara in deegaanadani inaan soo xalino si dhaqsiyan aan kusoo dhammayno. Meel wanaagsan ayay noo maraysaa, haddeertaan waa ku guda jirnaa. Midaasi waa dhankaas. Midda labaad waxaan u nimid oo aan meeshaan magaala deegaankani aan kusoo booqannay waxaa ka mid ahay barnaamijyo ka socda oo horumarineed oo la rabo in laga fuliyo deegaanka Lambar 50 ayaan ayadana kormeer ahaan ugu imaanay, oo ugu horeyso wadada u dhexeysa Lambar 50 ilaa Afgooye oo dhibaato weyn ay dadkii ay ku qabeen, oo burbur aad iyo aad u lixaad weyn uu ka muuqdo, oo godad waaweyn oo boholaa ay ka qodmeen. Dhanka kale markii loo dego waddada dhinacyadeediina ay dhiiri ay tahay ama dhiiqe ay tahay oo aysan gawaarida iyo gaadiidka aysan mari karin. Marka waddadaasi dayactir sida loogu sameyn lahaa ayaan u nimid, ayadana inaan dhagax dhig rasmi aan ku sameyno sidii waddadaas looga shaqeyn lahaa 20 kilomitira si nabada inay noogu dhammaato ayadana aan rajeynayna insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa guddiyada kala duwan ee gaadiidka iyo beeraleyda iyo ganacsatada intaasiba inay qayb ka qaataan sidii loo dhisi lahaa waddadaasi halbowlaha u ah deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose ay ugu horeeyaan beeraha ee ku teedsan webiga dhinaciisa oo ilaa iyo gobolka Banaadirna loo suuq geeyo iibgeyntiisa ugu badan ay tahay. Sidaas la mida waxaan u nimid in sidii aan maxaa lahaa aan magaaladani oga hirgelin lahayn mashaariicda kale ee kala duwan sida solar lightka, iskuulkii oo aan markii ugu dambeysay aan aniga wasiirkaba xildhibaankaba aan soo booqanay oo aan doonayna asagana insha Allah in dayactir lagu sameeyo rasmiya. Sidaas la mida in suuqyadii ayaan soo booqanay oo booqasho aan ku tagnay oo degmada deegaanka u lahaa, asagana.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shacabkii aan u dhisno suuq weyn oo ay ganacsigooda rasmiga ay ku kala iibsan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa. Hay'adaha kala duwanna waxaan u baaqaynaa inay wax ka qabtaan, ha ahaado deegaanka wax midka loo qabanayo iyo mashruucaasi waddadaasi dhismaheedana inay hay'adaha kala duwan ee samafalka iyo horumarinada ka qabtaan dalkoo idil ama gobolka Shabeellada Hoose inay wax ka qabtaan ayaan ugu baaqaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa si kulul ugu nuuxnuuxsaday oo sheegay in arrimaha dadka deegaankan aan faragelin lagu samayn karin. Sidoo kale waxa uu ka hadlay maxkamaddii dhowaan waraaqada u jartay guddoomiyaha nambar 50.
Annaga afar qodob u imaanay ee deegaanka number 50. Afarta qodob oo ah, tan ugu horeyso waxay tahay dhiirigelinta ciidamada la dagaalamaya Shabaab, in macnaa ii sheego inaan dhiirigelino, inaan garab taaganahay ama inaan garabkood taaganahay inaan u sheegnaa horta u imaanay annagoo dowladda ee federaalka iyo tan maamul goboleedka mas'uulka ah. Taasaa horta markii hore ugu imaanay. Tan labaad, arrimo yaroo ka jiro oo macnaa ii sheegay waxaa waaye oo beere iyo dhul ka jiro arrimaheeda u imaanay. Arrinta beertan meel fiicanay noo mareysaa. Arrinta dhulkane waxaa rabaa inaan si hoos u galaa rabaa. Arrintan dhulka deegaanadan, deegaan walba daduu Ilaahay makaniyey, deegaanadan annagu Ilaahay na makaniyey. Annaga xildhibaanka deegaankaana ahay, maamulaa jooga deegaankan, odayaasha iyo maamulka odayaashiya intay soo heshiiyeen go'aan soo qaateen maamulkii u imaadeen. Waxay dhaheen: "Maamulo, waxaa idinka rabnaa anaga go'aankaana soo qaadani, warqadahaana saxiixni, warqadahan anagaa saxiixni, idinka inaan fulisaanaa rabnaa." Dhulkan deexdaa qof kale leh male, qabiil weynaha Biimaal la dhahayaa le meel alaal meeshuu joogo qof loo qeybiyey maanta ama qof goon u leh ma jirto. Macnaha waxaa la go'aansaday inuusan qof gadan karinaa la go'aansaday. Qofkii gato, odayaasha weli waxay go'aansadeen in la dilay go'aansadeen. Haddana markii oo qof nin nabadoon ah oo ka mid ahaa arrintaas aa dhulkii gatay. Dhulka markuu gatay, macnaa ii sheega, waa la isku imaaday. Maamulkii ilaamaha amniga waxay go'aansadeen iyo guddoomiyihii gobolkii, annagoo macnaa ii sheeg mas'uuliyiintii reerka ah, waxaa go'aansanay in arrintii aan la dilin, macnaa ii sheeg si kal lagu xaliyay. Arrintii waa la xaliyey, go'aanaa la qaatay in macnaa ii sheeg ninkii aan la dilin oo la sii daayay. Ninkii waa dacwooda, maxkamaduu aaday. Maxkamaddii macnaa ii sheegay waxaa waaye waa maamulkii warqad uu soo qortay. Waxaan rabaa inaan u sheego deegaan walba ama dad walba go'aanay qaataan. Dowladda annagaa ka wakiila oo annagaa ka socono. Dadkan ayagaa go'aankan qaatay. Dhulkan shirkadaha gadanayo, macnaa ii sheeg kambaniyada gadanayo, adeeryaalow, beec ma ahan dhulkan. Qofkii gato mas'uuliyaddiisa asaa iskala. Qof lagu dacweynayo male, qof macnaa ii sheeg lagu qabsanayo male, sababtoo dhulkan dadaa iska leh. Dhulkan anaa wax ku leh, in la gatan raalli kama ihi. Macnaha qof maanta raalli ka male, odayna raalli kama aha, gabar raalli kama aha. Dadka in la dulmiyo qof laga yeelayo male. Dadkan maamulkan meeshaan joogo, waddankan madaxweynaha federaalka wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in lala dagaalo. Dadkan Shabaab ee la dagaalooyin maalin walba tuutaasay wataan, ciidankan dhan maalin walba tuutaasay wataan. Qofkii macnaa ii sheeg shacabka dhibaayana waa laga qabanaa, qofkii dad dhibaayana waa laga qabanaa, qofkii dhibaato badan waa laga qabanaa. Adeeryaalow, dowladnimo in lagu wada shaqeeyaa la rabaa mooye, qof maanta goon loo beegsanayo male. Dadkaana qabiil, wixii qabiile qabiilnimaa lagu xalinaa, wixii dowladnimana dowladnimaa lagu xalinaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idiin mahadcelinaya amniga iyo macnaa ii sheeg maamulka si u wada shaqeynaya shacabka mar walba waa ku celcelinaa, saas gacmaha iskugu haysta, guusha waa la gaaraa insha Allah.
Safarkan mas'uuliyiintan oo isugu jiray xildhibaan, odayaal dhaqan iyo mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyey oo ay si wadajir ah ugu kulmiyey deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Duceysane, Somali Cable TV, nambar 50, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.